Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana kuusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Ezag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Qodobo dhowr ayaan idinkugu haynaa, weliba xitaa aan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena. Dabcan waxaa ka mid a masiibo durba markaa laga soo sheegayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, weliba dharbaaxo ayaa hadda la tilmaamaya. Madrid waxaa hadda ku socdaa saddex xidig durba viruskii FIFA, iyadoona kulamadii xulalka aan la bilaabinba durba saddex xidig baa ka jiifta Madrid. Haye, xaalkoodu waa sidee? Waxyaabaha kale aan ku hayo waxaa ka mid a dhagahadal free ah. Maqli jirta hebel sidaas u sameeyey? United waa lagu dhaga hadlayaa, laakiin waa istaahilaan kuwaas dhagahadal iyo ka badanba. Haddaba Chelsea oo xaalkeedu allow sahal yahay, masiibo ku dhacday Arsenal. Viruska FIFA marka la gaaro, maxaan kaloo ku hayaaba waktigaa kale maba wax kaleba masiibo waxa in lama sheego waktigan oo kale. Fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Marka la eego xulka qaranka waddanka Faransiiska, waxaa si cad markaasi ay u sheegayaan laacibiinta kooxda kubadda cagta Real Madrid in iyagu dhaawac yihiin. Xulku wuxuu sheegay Ferland Mendy isagu inuu dhaawac yahay. Markaas Ferland Mendy dhaawac inuu yahay, waxaa dhacday Lucas Digne in lagu bedelay. Muddo yaraan sugnay, haddana waxaanu maqalnayba Madrid xidig kale baa ka dhaawaca. Ha, xidig kale ayaa ka dhaawaca. Xidigaasina wuxuu ahaa mid markaasi dadku aysan filaynba isagu inuu ku jiro liiska dhaawacyada, sababtoo ah Madrid in saddex laacib baa ay sii gaarayaan. Waxaa ka mid ah Ferland Mendy, Tchouameni ayaa haddana bayaan lasoo saaray. Mar dambena waxaa la tilmaamayaa inuu jiri karo laacib saddexaad oo ilaa hadda aan la xaqiijin. Marka Madrid Jude Bellingham waa dhaawacan yahay, waad ogtiin, saddex buu ku noqonaya, ad ogtiin. Ku kalena magaciisa lama sheegin. Marka kuwa meesha loo wada ani ma aqaan. Marka lagu yahay baa dhaawacma kan baa saasaba, marka iska ilaaliya, xaalku ma sahlana. Dadna toddoba toddobay iyagu markaa hadda sameynayaan, idinkana waxa waa naga dhaawacan yahay ma bilowdeen beryahana xaalkiinu ma fiicneen kubad ahaan marka la eego, laakiin October ayaan arki doonaa. Markaasi Victor Osimhen waa mid ka mid a ragga la garanayo isla markaana cajiibka ah, laakiin iimaankiisa tubadiisa weyn, halka tubadan dadku tubadan baa lagu kala tegay, midna iska qaataa moogta, midna iyo isaga tubadu tubaba tubadiisa tuba kheer qabta maha, aad bay u weynta. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in naadiga Galatasaray ay qaadatay, sida markaan halkaas isaga u duulayo, tijaabada caafimaadka uga gudbayo. Markaa halkaas buu amaha ku qaadan doonaa. De amahdana 6 bil miyay noqonaya mise xilaareedka waan arki doonaa. Marka 2 bil buu isagu maqnaan doonaa iyo ku dhawaad, ninkan bay booskiisa qaadanayaan. Marka maadaama liiska laga waayey, koox qaadatana habeenkii ugu dambeeyey la waayey, wareer baa ka dhashay. Marka isaguna ma qiimeynin sidii loogu talagalay marxalad, waayo marka duruuftu aad qiimeysid in meel loo baxsada aysan jirin, waxaa la rabaa go-aan deg deg inaad gaari kartid. Waad dhihi kartid ma sidan ba ahaa, dee aniga hadday sidaas tahay tanna waa qaadaya, tanna ma qaadanayo. De waa inaad marxaladaha kala saari kartid, laakiin tubadaada haddaad raacdid, maya aniga kan baan rabaa, laakin waa la isku waayay. Mararka qaar waxaa ka hor imaanaya waxyaaba waxba ka qaban karin. Marka de caqabad baa haysta dadkan. Ninka la yidhaahdo marka Lukaku baa numberkiisa mar hore lasiiyo, Ingiriiska waa laga saaray. Marka waan arki doonaa. Qolyihii Liverpool ahaa waxay si rasmi ugu dhawaaqday in markaasi la bedelay jadwalkii kulamo kamida Premier League. Liverpool kulamo bay la ciyaari doonaanoo 9 dhibcood bay hadda haystaan, saddexdooda kulan waa guuleysteen. United waa xasuuqeen, Brentford waa dul mareen, IBS na waa dogeedeen kooxda SBG Town, Ipswich Town waa ka adkaadeenba. Lakin waxaa kasii daran waxa Chelsea sugaya, kuwaas aragtana la ciyaareysiin. Marka waxaa leeyahay de Nottingham Forestina waa la ciyaari doonaa, laakiin kulanka la bedelay waa Chelsea. Marka kulamada sideedaad waa bisha October. Waxaa leeyahay marka 19-ka bisha, markaasi 7:30 ayay noqon kareysaa marka waktiga Geeska Afrika ciyaarta. Marka saas baa laga dhigay. Nin la yidhaahda Casemiro Manchester United ayuu isagu u fakfakanaya.
Ninka ma toddobaadkan kii lagday Sooma United ka adkaaday, qaac buu ka kiciyey United. Ninkii la rabay ee kooxda inuu baxnaaniyo, badbaadiyo, ayaa la arkaba inuu de bahdilayo kooxdii. See bahdilay? Macnaha ninkii dhamaa ee kooxdii markaas isagu qaac ka kiciyey, waxba kooxdu qabsan weydayo, dee kooxdii masiibo ku noqday, miyuusan isagu bahdilay? Isagaa bahdilay. Hadda wuxuu xaaskiisa ay soo dhigtay sawirka Madrid iyo weliba ku guuleys koobabkii ay qaadeen. Marka waxay leedahay Casemiro saan buu koobabka weligiis u daldali jiray kahor inta uusan idin iman, idinkaa meeshaan dhigay oo jacbur iyo ha. Marka Carragher iyo aad buu uga hadlay. Marka qalad keliya oo ka dhacay ninkan, dhammaan experiencegiisu aad baa loo weeraray, laakiin aad baa looga murugooday ninkan eedaha iyo waxyaabihii ku dhacay. Marka waxay dhahay annaga waxaanan kula guulaysana, fiiri koobabka baa la yidhi intaan qaadnay, bal eega. Muxuu ahaa sad annaga meelaha lasoo taagantihiin. Kuwa Chelsea la yidhaahdana dhib baa haysta, shax laga soo bixiyey 1 bilyan oo 45 milyan lagu laayahay. Adiga wax ka dheh haye, adiga marka aad saab inta biyo ku doonatid badda aadidoo rabtid saab inaad biyo kusoo qaadatid, saasaa kugu dhacaysa. Jacbur baad soo qaadateen, Caicedo iyo kuwo kale aan la garanayn iyo yacni jacburka adduunyada baa la isugu keenay. Markaasaa tababare jacburna keensateen, de natiijadii ku dhacda waad aragteen, natiijo aan la mahadin bay ahayd, aan waxba de ka soconinba. Marka qicii adduunka waa ka kacay kuwan, waxna waa qaban waayeenba. Marka hadda waxaa leeyahay 42 laacib, marka ilaa 10 meelay geeyaan male. Hadda Transfer Market waxay tilmaamaysaa qiimihii markaasi Chelsea hadda in aad ay uga hooseeyaan qiimihii la filayay, 300 iyo markaasi 71 milyan a kooxda la geliyay. Hadda markaad arkeysid, haddana kooxdu hadda waxba lagama qaban karo. Hoos u dhac weyn baa markaa ku dhacay, totalkooduna ma qiyaasi kartidba. Hadda waxaa leeyahay 1 bilyan baa laga soo bixiyey, haddana 800 ay sii mar, yani 371 milyan bay lumiyeen. Markaa kuwan marka meel uma socdaan. Arsenal kuwa la yihahda kaale iyo soo qaba iyaguna. Arsenal waxaa leeyahay Daily Mail waxay tilmaamaysaa ninkan 2 bilood buu garoomada ka maqnaanaya. Been bay noo sheegay markii horeba kulaha 2 bil buu garoomada ka maqnaanaya. Maxaa garoomada 2 bil ka maqnaanaya? Meeshu waaba meel lagu kala haaday. Ma 2 bil waa meesha taal tii ka dhacday waad ogeedeene. Dadkan wax ku dhex jira male, dadkan wax ku dhex jira male. Markaan idin lahay been maha, waa kaas. Hadda maaragtay Arsenal waxa waaye dhaawacaas baa haleelay. Marka waan arki doonaa goormaa Ten Hag shaqada laga ceyrin doonaa. Ceyrinta Ten Hag de waxay noqonaysaa bisha November markii la gaaro. Football Insider waxay leedahay November ilaa December, yacni waqtiga aan hore u sheegno Christmaska aan saadaalinayni unbaa lagu soo noqdo sheekada la tilmaamaya. Dabcan Liverpool markaad eegtid cusboonaysiintiisa iyo waxba badan laga hadlay. Fowler oo kale wuxuu yidhi waxaan rumaysanahay dabcan in heshiis ay markaa u gudbin doonto Maxamed Salah, isla markaana waan arki doonaa baa leeyahay. Weliba xitaa wuxuu isagu u diray fariin adag Maxamed Salah marka la mustaqbalkiisa ku aadan. Wuxuu yidhi naadi isagoo naadiga buu kubadda ku tuuray buu yidhi, laakiin go-aan bay usoo gudbin doontaa. Go-aankaas haddii uu diidana qaraar buu qaadan doonaa, waa ka tegi doonaa kooxda. Marka waa fiican tahay. Meel lagaa rabaan kuu sheegaya, aad Real Madrid ama Barcelona me xiliyaareedka ha benji baa lagaa geliyay Real Madrid ama Barcelona. Hadda Lamine Yamal booska ka ciyaarayo balaayaha, hadda keedna kaas ma galayo. Halkanne waxaa ka ciyaarayo Vinicius, weerarkaa ka ciyaara Madrid. Hadda Endrick booska ka xoogi kartaa meel ugu dhow Mbappe kaas Rodrigo meeshaasna ma sahlan. Si share garay saxaabada la wadaaga. Salaam.